Hadasho, inay maanta meel soo istaagto, ay isceebeyso, ay ummadda Soomaaliyeed dhaha lacag ha loo aruuriyo, oo maxaa la dhahaa, ay been iyo marhabaabin nagu sameyso, ay dhahda saas saasaa la yeelay, oo waxa dhan hadhowta noqdo wax lasoo farsameeyey. Wallaahi maalintaas ay igu horreysay inaan ogaada dad naxaab saas inta levelkaas la gaaray inay adduunka jiraan. Haddana waxyaabaa jiro, Spider, I don't know about you, but dumar ahaan waxyaaba anaga ka kaftaminaa jiro, okay? Kama kaftano kufsi, waa fahantay? Kama kaftano waa laydila, domestic violence waxa la dhahay hadaa taqaan haddii kale. Waxyaabahaas marka inaan caado uga dhigano oo habeen iyo maalin dadkan laga aqbalo, ma anagaa qaladka leh mase dadkaas dulligaa qaladka leh? That was my whole point maanta dhan inaan rabay. Marka I hope inaan mar labaad i dhageysatay oo i fahantay. Su-aashana walakaasi waa jawaabteeda.
Okay, waan ku fahmay. Eeg, anigu waxaan kaaga jawaabi karaa. Okay, waxaan kaaga jawaabi karaa su-aashaadii koowaad, taasaan fahmaya aniga. Ama su-aasha labaad, qof is haysateen adigu aad taqaanid, laga yaabaa inaan garanayn qofkaas. Ma fahamtid? Marka waxa weeyaan haddaan su-aasha koowaad aan ka jawaabo, horta su-aasha koowaad intaan u gelin, waxaan kuu sheeg inaadan horta gabar inaan la kubsado, dhibaato loo geysado oo la dhibaateeyo, de aniga kuma soo korin, oo anigu waxaan ka yimid waddan dowlad ah. Kolley laga yaabaa dee gabar Soomaaliyeed baa tahay, isku waddan inaan hayn baa laga yaabaa. Anuu Jabuuti baan kasoo jeedaa. So aniga gabar haddii la kubsado, waddankayga wuxuu qabaa 6 bilood. Haddii aad ku qaylisid, aad dhibaato madaxa wax ka saarsid, aad dhaawac u geysatid, 6 bilood oo xabsi inaan laqayo. Taas anaa og. Waa midda koowaad. Kubsi haddaan geysto, waddankayga wuxuu qabaa 5 sano oo xabsi ah inaan galayo. Taas waa midda koowaad. Gabar haddaan kubsado, 5 sanaan galaya xabsi ah. Haddii aan dhaawaco, 6 bilood oo xabsi aan laqaya. Taas waan kaaga jawaabaya. Marka waa midda labaade, waa midda koowaade aan soo noqdo. Waxa weeyaan midda koowaad igu soo celi inaad er.
Tiri waxaan waa isoo mareen. Maxaa ku soo mareen aan ku dhahay? Ma dumaraa tahay? Maxaa kusoo mari kara adiga oo lamid ah haa dil iyo kufsi?
Okay, waan ku fahmay. May, waxaan arkay waa isoo mareen, anigu kuma dhahay, macnaha anigu nin rag ah nahay, laakiin waa isoo mareen markaan ku dhahay waxa weeyaan waan soo arkay ayaan kaaga jeedaa. Macnaha wixii aan u joogo, aan goorjoog aan u ahay, waa waxaan soo maray, macnaha waxaan soo arkay waayaan kaaga jeedaa. So aniga waxaan soo arkay waa saxoo de nin dilaya gabadhii kubsanaya waan soo arkay, xabsina waa lagu itixaamay. Taas waan usoo joogay, wadankayga usoo joogay. Taas haddii laga yimaado, midda labaad waxa weeyaan su-aasha ugu weyn aad weydiiso waxa weeyaan inaad koley dadkan Soomaalida horta waxa weeyaan dowladdeeni Soomaaliyeed haddaan u noqdo, de maanta waa burbursan tahay, laakiinse waxa weeyaan haddii ay dowladdeenu sharci iyo shuruud dumarka loo dhigo sidii dowladdeeni Jabuuti camal ay kasoo qaadato maanta, dee Soomaaliya iyo Jabuuti waxba iskuma jiraane, oo de madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti waxa weeyaan waa saaxiib ah. Waxa weeyaan waxaan anagu u soo joogay, aan soo maray, aan kuu sheegaa. Markaa inaadeer waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed horta dadka Soomaalidu waa gooni. Aniga Soomaalida waan ku wareeray, rag Soomaaliyeed horta waan kusoo wareeray. Dee ninkana ixtiraam ma lahan. Waxaan isku maleeyaa waxa weeyaan gabdhaha inuu ka weyn yahay camal. Taasaan usoo joogay oo de macnaha shardi iyo shuruud wax walba inuu kaga baxo gabarh Soomaaliyeed, taas waan usoo joogay. Bal waxaan usoo joogay anigoo Faransiiska Xasan Jees uma sheegin abtigay, waxaan u joogay nin qabiil weyn isku sheegayo Soomaali ah oon guri ka kiraystay, haddana igu dhahay 12, isaga ima sheegin, laakiin dad ka kiraystay guriga ay sheegay oo Soomaali ah, 12 dumar buu soo maray. Gabadhan hadda uu qabana waa gabadhii 13aad. Macnaha waxaa ku kalifay.
Wuu soo kufsad mase wuu soo aroos? Warkaas cadee.
Wuu soo Caroosay, wuu soo caroosay. Maya, eeg.
Wuxuu soo caroosana waa gooni, anu ma sheegi, ma caddayn karo xitaa, anu ma ogi. Laakiin 13 dumar buu soo guursaday, gabadhii 13aad buu joogaa. Ha, hadalkaasaan hayaa. Dad aqalka guriga ka karaystay waa markaan anu ku cusbaa Faransiiska waaye. Wiil Soomaaliyeed baan ka karaystay. Anu Soomaali ma isdhex galnaa, Jabuutiyaanka xitaa ma isma dhex galna, saas isuma dhex galno. Anigoo reer Jabuuti ah, Soomaaliun ba Ilaahay igu hagaajiyey. Marka 13 dumar iyuu ninkaas soo guursaday. Waan isku dhacnay, qabiilo waaweyn buu sheegtay. Xasan Jees waa naqaanay, abtigay, qolkiis waan soo geli jiray. Dee mar baan isleynay, haddaan caddaynayaay, mar baan ninkaa isleynay, waxaan ku yidhi Habar Gidid, Habar Gidid baa niga culusaan dhahay. Koley iga raali noqda, anigu dee qabiilada ma aqaani. Habar Gidid baa niga culusaan dhahay. Abgaal haddaad tihiin, ninkan Abgaal buu ahaa markaa, wiil Abgaal ahaa. Habar Gidid baa naga culusaan dhahay. Habar Gidid waa dadka waddanka daafacay, waa dadka, ma garatay, ya dhiigga dadka keliyata maanta dhiig uu ku jiro aan arko. Habar Gidid aan soo maray, dadkaasaa jira. Abgaala waan soo maray, laakiinse Abgaal waa dad fiican oo degan waayeen. Laakiinse waxaan ku dhahay Habar Gidid baa dadka, waa garatay, waa dadka hubka sita, waa dadka culus, mana qaataan macnaha dulli. Dadka keliyata nagu jiraan dhahay. Hadalkaasuu igu qanin aniga, hadalkaasaan kusoo kala tegnay isaga aniga. Guriguna uga soo baxay. Dowladdan, ma garataan, maxaa aheeday, aan ka qaatay codsi baan darbaday, dowladdaa siisay guri, alxamdulilah, waana shaqaysanayay de markaa, waana ka soo baxay guriga. Marka waxaan isku qaniinay Abgaal iyo Habargidi, halkaasaan isku qaniinay. Ma fahamsan? Marka dadka Soomaalida anigu ma fahmi karo, in badan baan kusoo dhex jiray. Kolley waa las qabsan karaa, Soomaali waa nahay, anigu waan ku qabsan karaa, adigu waad i qabsan kartaa, laakiinse waxa weeyaan waxaan isku qabsano wax dhandhan leh, macnaa wax muhiim ah, ma garata, oo aqliga maraya. Labada qof waxay isku qabsadaan aqligal ah aan isku qabsano, halkaasaan taaganahay. Laakiinse waxa weeyaan gabdhahan, may maqashaa? Ku soco, ku soco.
Maya, ani ilaa hadda why pointiga ugu baxda ma garan karo, oo intaan iyo Francois joogaa iyo kanaan sameeyey iyo ma garanayo. Taa aday kuu taalaa. Aniga eraya haddaan kuga haystay ilaa hadda clarity ma iga sameynin arrintaas.
Muxuu yahay?
Mid kale waa iska daynaynaa because you tried your best, so waa kugu daynaa.
No problem, no problem.
Midda aniga fiiri, midda aniga aan ku dhahay Ma fahamsan.
No problem, waan ka jawaabaya.
Kaadi de, midda ani maanta o dhan aan kugu baraarugan waxay tahay, war ani ma soo marin Soomaaliyaan ku dhahay, hadday Soomaaliya joogaan, hadday dibadda joogaan, oo dhaqankaan dhaqankaana aniga aan la yaabana, waa fahanta, oo inuu dad been iska sheegto oo meel soo istaago oo Emilian way idisha iyadoo idilin, gormee ii idisha? Sababta aan u meel una fagaaro u maanaan dhahay iya idisha. Maxaa igu kalifay? Marka taana ina psychologically xitaa from that perspective ogaano wa because gabadhan fiiri, saan kuma fiyow Spider, waa fahantay?
Yes.
Saan kuma fiyow labada gabdhoodan soo qaatay.
Gabadha Yaaba adiga adiga gabadh, adiga gabadha ii sheeg.
Labadooda Soomaali ma Istaahil.
Macnaha aniga gabadhan.
Istaahil kow, right? Istaahil horta marka falka dhacay Germany joogto, Soomaaliya ma joogin. I don't know waxa Soomaaliya u aaday.
Istaahil ma xanuunsan adiga, Istaahil adaa ku shaxaada.
Oo Djibouti ii xayeysiinaysay. Djiboutina waa ii xayeysiisay.
Istaahil
Ee horta sug, ani topicada dhan muxuu ku bilaabay horta, Spider? Waay ani geeskaas ila aaday marka dhexda aan taagana ani adiga. Labo, gabadha kalaan soo qaad tusaalaheeda aan ku dhaha waa la yaabay oo waa iga naxdaysa oo dadaan xataa isku dagaalaan ku dhaha sacaddaan isla hadlay waa Anfac, Kenya joogta. Labadaba beenay sheegeen. What do they have in common? Ii sheeg. They both have in common inay famous noqdaan for anything and everything inay been ka sheegaan. Marka waxaan dhahayaa Ummadda Soomaaliyeed heerka goormee gaartay?
Gabadha Kenya iska daa.
Haddaa ada Jabuutiyaanta, haddii kale adeeg ku taala baana ummadda Soomaaliyeed la hadlaya, sideen u aqbalaynaan ku dhaha hadda kadib inay waxaan nagu sii socdaan? That was meeshan ka socda, Spider. Horta warkayga mala fahanta mase si af kalan kuula hadlaa?
May, waan kula fahmay, laakiinse gabadha ee Kenya joogta naga dhaaf. Istaahil baan soo qaadan, anigu Istaahil baan kuu soo qaadan karaa. Waayo Gabadhaad sheegaysa, ha, gabadhaad sheegaysa ma aqaani.
Istaahil.
Gabadha Istaahil baan kuu soo qaadan karaa. So gabadhan Istaahil dhibaatada loo geysta aad leedahay, waxaasaa loo geystay amba waxaasaa lagu sameeyey, ilaa goormay lagu soconaya aad leedahay. Macnaha waxaad ka hadlaysaa wiil baa dhibaato u geysta gabadha, sax? Haddaan khaldanayn.
Again, ima fahmin. Ani adig we having communication problem, language barrier u maleeya inaan adeeg, because waxaan dhaho maana wax kala dhahdaa. War ani kuma dhihin Istaahila wax lagu sameeyey, ani kuma dhaho Istaahila victim eh. Waxaan ku dhahoyaa Why a mar walba naagahan, especially naagay u badan tahay, by the way, haddii ay ugu raacsan tahay, haddii kale aday ku taala, inay meel iisoo fadhiistaan ee been ka sheegayaan domestic violence iyo rape? Domestic violence iyo rape wax lagu ciyaaro maaha, Spider. Waa fahantay? Wax been laga sheega maaha. Ayakana caadi u noqotaan ku dhahooya.
Aniga Faransiiskan
Horta meesha ka socda ma ujeedaa? Horta mila fahantay?
Ee Ingiriiska.
Update kalaan hayaa abwaanadii oo Xiis oo la garaacay hadda.
Ingiriiska
Xiis.
Xiisa baa maxaa kugu dhacay?
Waa la dilay.
Yaa ku dilaa baa?
War degdeg.
Naago.
Naagaa taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka midinkaas hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War maxaa haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag miyay haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayo, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana yeelo. Waan kuu sheegay baan waa iska dhayarsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaanid gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer, meel kastaba jirkayga meel faya uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa iga da'aya.
Maxay kula dhacnaa baa?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaalaa baa?
Nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, moogtaha.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel gurigay ka soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way ka gaadhay.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaaray?
Waa tusi karaa.
Na tus. Marahuma haddaa loo qaawan.
Maya, ma suga suga xirxiranayaa.
Live-kaa ka xirmaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadh keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa, idin mee xayawaanin yahay.
Soo dhawaada ciyaarta Xiis Xarag oo toddoba mindi lagu dhufto. See u aragtaa asxaabta? Way soo labisanaysaa intay diyaarinayso. Wararkii waa niin sii wadayaa. Soo dhawaada. Bal arrintan ka waran qofkan in la dilo Sii ayaan.
Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Horta aniga waa idin dhegeysanaya, hoostaas idinka dhegeysanaya. Gabar ayaa maanta dhan wiil ku dheganayd, wuu uga jawaabay su-aasha, haddana wuu uga jawaabay su-aasha, haddana wuu uga jawaabay. Still waxay ku dheganayd, iiga jawaab su-aashan ku weydiinaya qasab. Ma naag baad ahaan jirtay? Taasaa usoo kor horta. Xasan waa salaamaya. Qofka ninka ragga ah hadduu ku dhaho nin ragga ah wax yar sug bal adi ha sabab maadan adi maqlaynin aan malaynaa meesha waxa ka dhacaya, because waa qalad inuu qofku maanta dhan qofka bully gareeyo.
Wiilka bay ku tiri naag ma ahaan jirtay.
15 jeer bay kusoo celisay, adu maxaa tahay? Ka jawaab su-aashan ku weydiiya. De manaagu qabaa? Ka jawaab su-aashan ku weydiiya. De ana am glad inaa hadda afuray. Ha, qofku wuu uga jawaabay su-aasha, wuu uga jawaabay, wuu uga jawaabay. Maanta dhan ma jawaaba la wadayaa? Experiencega wuxuuba ka jawaabayba, wuxuu yiri experience baan u lahaa, dad baan kasoo arkay already, waxaa kusoo dhacday. Haddana inaad dhahdo okay, manaag baa ahaan jirtay, maxaa ku baray? Waxa ma qofka su-aasha looga jawaabayo stable ma aha miya?
Ayaanay.
Maxaa qaldan?
Ayaanay, waxa weeyaan qof walba khibradiisu hadlaa.
Ha, laakiin waan maqli, waa aad baan uga xumaaday.
Gabadhan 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 iyada.
Hadda adiga gabadhaan Cumarow, macnaha bal qoftan baa lagu dhagan yahay, waxay mud galo lama ina deeqa.
Hayaabs, hayaabs.
Ina deeqa, maxaa macnaha kiiskan lagu haysto? Ayam Deeqa, maxaa ku jawaab?
Asagaa si qalad u answer gareeya, Xasan. Asagaa yiri anay Waxaa laga hadlayay female
Muuna ka jawaab wallahi nuuna ka jawaabin. May wuu dhahay.
No.
Female laga hadlaayay, markaasuu isku soo dhex tuuyir, ana igu dhacday, so
Laakiin wuu ka jawaabay, wuu saxay soomaa markii dambe.
Ani xataa sugday, ani xataa waa aamusnaa inside. I was thinking the same way, like adiga haween matid, see kuugu dhacda? I was thinking to say so. Deeqa way weydiisay and she have a right to say so.
Way saxday.
The problem?
Haddana wuu saxay, haddana wuu saxay. That's the problem.
Like, he didn't get to the point. Pointigay raadinaysay minis muuna siinin because waxay leedahay Fiiri fiiri.
Isku mid ma hadda. Eeg, eeg, eeg,
Kufsi kufsi si walaalo.
Anaa wax yar email anaa ku weydiina email yan wax yar baa.
Kufsi wax easy maa, xabiibti.